Koonfur Galbeed ku taalo, hantida qaranka Soomaaliyeed shakhsi ma yeelan karo. Yah, shakhsi ma yeelan karo hantidaas dowladda Soomaaliyeed. Shacab baa abaar ku baaba'ay, shacab baa maaragtay jirdil u baaba'ay, shacab baa xabsi ku indhabeelay, shacab baa maaragtay xubinta taranka lagaga jaray, shacab baa maaragtay dhalmada ku waayey. Shacabkaas sidaas loo dhibaateeyey waa xuquuqdoodii waaye. Maanta saacadda Laftagareen gacantiisay ku xiran tahay iyo suudka Lafta Gareen. Shacabkiisii wuxuu ugu dhex noolaan karaa asagoo, hadduu Ilaahay ku idmahayo, gaaragacankii waagii hore uu riixi jiray, gaaragacankii iyo garaabadii jaadka, waa inuu noloshii ayadaha dib uga laabtaa muddo 30 sano kadib. Hadduu dhinta, hadduu nolola ka bacdib 30 sano, 30 sano xabsi ah hadduu toogasho ka badbaado, dil toogasho ah hadduu ka badbaado, 30 sano oo xabsi ah waa inuusan ka badbaadin. Ya dayuus baa tahay ninka la yidhaahdo Asad Yaxye. Eelaywiiq, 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 eelaywiiq waa sharaf waaye, karaamo, cizi waaye. Eelay dhul bay leedahay. Waxaa laga yaabaa Daaroodka yararka inaad tahay oo daciifka ah inaad tahay baa laga yaaba oon tirsanayn. Ar ciddaad tahay soo sheeg, anaa si fiican kugu akhrine, ama sheego qabiil kale. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed arrintaas oo arrimaha maaragtay muxuu ahaa maaragtay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha maaragtay muxuu ahaa ganacsiga, kulli dhammaan shirkadaha sida gaarka loo leeyahay, hoteelada maaragtay boobka lagu dhisay, dhulkii maaragtay muxuu ummadda Soomaaliyeed lahayd oo la dhacay ee gobolka Baay ilaa iyo Baraawe ilaa iyo meel walbo, waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala hantidaas inay dowladda Soomaaliyeed ay gacanteeda dib ugu soo laabato. Waa laga maarmaan wa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dhallinyarada isbeddel doonka, wasiirada, xildhibaanada. Wax aargoosi la yidhaahdo ma jiro laga bilaabo saacaddan. Wax aargoosi la yidhaahdo oo dhici karo hebel basaanaha qof shacab ah oo la dhibaatayn karo haba yaraatee ma jirto. Laakiin cid allaale ciddii dembigeedii bannaanka yaallo, markhaati loo hayo, oo sida hadda waxyaabaha cadcad oo degmada Diinsoor wixii ka dhacay oo kale oo documentary ay ka diyaarsan yihiin oo diyaarsan yihiin oo kale, meel loo dhaafo haba yaraatee malaha, waa laisku maxkamaynaya. Degmada Diinsoor oo kale insha Allah kiisaskii ka dhacay, raggii la dhibaateeyey, dadkii dhibaatada soo gaartay, already feelal bay furteen. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, waxaa waaye maxkamadahoodii iyo feelashoodii caadi waa furnay annagaa maaragtay arrimahaas maalmahan dhan baan maaragtay ku howlaneen. Marka insha Allahu tacaala sidaas oo kale Baydhabo wixii ka dhacay, Baydhabo wixii ka dhacay oo tacdiye ah, waa in insha Allahu tacaalaa feelal la furaa. Dadaan afis lahayn baa jiro. Insha Allahu tacaala Lafta Garaana weli Baydhabo joogaa, wuxuu joogaa ciidamada Itoobiyaanka ayaa gacanta ku hayo. Xil wareejin baan samaynayaa, waddaha la ii furo, ha la ii badbaadiyo, laguma badbaadinayo. Xil wareejin ma samaynaysid, meel uma socotid, meel uma socotid, waa joogaysaa, waa lagula xisaabtamaya insha Allahu tacaala. Meel aad u socotid hab yaraatee ma jirto. Wax diyaarad ah oo bixi, dad baa been waxay soo geliyeen Etoobiya qaaday. Etoobiya beenteed waayo. Etoobiya hooyadaad kuma dhamo inay diyaarad hawada geliso. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo diyaaradaha ee maaragtay muxuu ahaa Bayraktar TB2 oo howlgalkaa intuu socday hawada waardiye adag ka haya. Macnaha aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya diyaaradaha walaalaheen reer dowladda Turkiga, diyaaraddan Bayraktar TB2 oo runtii amniga hawada Baydhabo si wanaagsan ay u sugtay. Yaa Bayraktar TB2 waan u mahad celin. Dowladda walaalahanahay reer Turki mahadiha ka gaarto insha Allahu tacaalaa. Shidaalka waa wada qodanaynaa, shidaalka waa isla qodanaynaa, dhibaato ma lahan. Dowladda walaalaha Turkiga waxaan leeyahay dagaalkan waa phase 2 waaye.
Ma phase one waay. Phase one waa lagu guulaystay. Phase two waa xaggee? Waa Kismaayo. Waxaan arkayay horta Baydhabo sideedii maanta waxaa laga xoreeyey, wax laga xoreeyey Baydhabo waxaa waaye waa afkaarta Farmaaja Baydhabo lagu xoreeyey. Qofkii u malaynaya Digil Mirifle inuu ishaysto, Digil Mirifle inuu dhibaato dhexdiisa taallo qofka u malaynayow, never ever. Baydhabo waxaa laga xoreeyey oo maanta ka saarnay dhiigyo cabkii Farmaajo ahaa, cadow reer Koonfur Galbeed ahaa. Farmaajo oo barnaamijyadiisi maalmahan aan bilaabay ayaa Baydhabo lagu xoreeyey. Waa inay ummadda si wanaagsan ay ugu baraarugtaa. Baydhabo Farmaajo oo Laftagareen ku dhex jiro oo kan ah oo wejigaan leh, kan waaye waxa Baydhabo igula dagaalamaya aniga, kan waaye. Ma fahamte? Dad badan waxay isleeyihin, maxaa Farmaajo u daba taagan tahay? Farmaajo nin la soo shaqeeyey baan ahay, nin xogtiisa og baan ahay, xogihiisii dhabtaan ogahay. Deegaankaygii ninka ku dagaalamaya waa ninkan daalimkan ayaan dagaal kula jiray. Kan ayaa deegaankaygii dullaystay. Shacabka reer Koonfur Galbeed shacab nabadeed waaye, waa dad dawlad jecel waaye. Cadowgii asaga reer Koonfur Galbeed gudahooda titiinkii asaga beeray oo maaragtay tiinkii asaga beeray baan salka ka siibaynay. Maanta oo kale waa maalin Agost 2018, maya, Novembar 6deedii ama 7deedii baan u malaynayaa, buugga xaafaddu iga jiraayo. 2018dii dagaal noocan oo kale ah ayaan galay. Ilaahay waa igu guuliyey, iguma eebaynine. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maaragtay markii wakhtigiis uu dhammaaday jidii jahadiid igu noqday. Dagaalkii aan bilaabay waan ku guulaystay. Dagaal kasto aan galana, alxamdulilah rabbil caalamiin, tabtaasaan ugu guulaysan. Ya marka Farmaajo deegaankan aad buu u dhibaateeyey. Ummaddii deegaankan iska lahayd wuu gumeeyey. Digil Mirifle indhuhu ka soo riday. Afkaartiisii buu meesha ka watay. Deegaankan wuxuu rabaa inuu jaraanjaro ka soo dhigto, mar labaad isku soo sharaxo. Never ever. Intaan noolahay waa dhici weyday. Gugaygii baa igu simay maanta. Yaa marka Lafta Gareer ama maaragtay Caabud waa gee ama meel kale gee, laakiin 30 sano kadib buu Nafta Gareen xorriyaddiis 30 sano kadib ayuu heli doonaa, insha Allahu tacaala. Degmada Diinsoor aan u soo laabto. Degmada Diinsoor towbadeedii lama aqbalin, insha Allahu tacaala. Intii towbad keentay iyo eeyihii degmadaas Diinsoor shacabkayga ku dhibaateeyey waa lala xisaabtamayaa, insha Allahu tacaala. Saddex nin ka mid ah caaw ama habeen dambe, insha Allah, xabsigooda ha u diyaar garoobaan. Waxaa kaloon farayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakhtigan xaadirka degmada Diinsoor joogo. Waxaan leeyahay ninkaas dhallinyarada ah oo Mursal la yidhaahdo, ahna kusimaha degmada, guddoomiyaha degmada Diinsoor, ilaa maa guddoomiyaha degmada Diinsoor tago degmada, ilaa uu ka tago, kusimaha degmada Diinsoor waa ninkaas. Wax la yidhaahdo xilwareejin ah oo maanta looga baahan yahay Lafta Gareen hab yaraatee ma jirto. Taliyaha degmada Diinsoor Mursal waaye, ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Diinsoor. Shaqada asaga uu leeyahay hadduu qabsan waayo, asagay u taallaa. Degmada waxaa xabsiga ku jiro naago uur leh ayaa xidhan degmada Diinsoor, afduuban, xabsigay ku jiraan. Taliya, caaw hadday ku baryaan dadkaas ayaga ah, naagahaas iyo dhallinyarada degmada qaarkood kaalshiraha ku xidhan, hadday caawa xabsigaas ay ku jiraan oo beri subaxda ay ku gaaraan, Adigaa ka mas-uula. Waxay noqonaysaa inaad adiga raalli ugu tahay macnaa dulmiga shacabka lagu hayo yaysan dhicin. Habeennimadan wixii nimankan ay xireen oo maamulkii eeyihii Lafta Gareen ku ugaarsan jiray waxay xireen, hadda xabsiga ka soo saar, ha soo hadlaan, weliba ka soo hadalsi. Waa sharafta iyo karaamada shacabka reer Diinsoor waay. Hal qof oo reer Diinsoor ah oo xirnaan karo, qof maanta criminal oo dad dilay aan ognahay, Diinsoor gudaheeda ma jiro, ma jiro. Qof allaale qofkii xiran wuxuu u xiran yahay Lafta Gareen ayaa maaragtay muxuu aha Lafta Gareen, amar Lafta Gareen buu ku xiran yahay. Ha la soo sii daayo. Banaanbaxan iyo huuhaadan oo maanta wixii maaragtay jeejeexidan iyo waxaan oo dhan, waxaan wax la aqbalayo ma ahan. Tan mar horay ku fiicnayd reer Diinsoor, middaan mar hore aan rabnay way noqon weyday. Marka insha Allahu taala halkan waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso. Qofka maaragtay munaafiqa ah inta badan, aniga saaxiibkay munaafiq ma dhihi karo. Elyaas Nikiyo.
Maasha Allah, soo dhawow.
Elyaas Nikiyo oo wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud garka u salaahayo, masaajaynaayo, haddaay waa idin soo dhigay ayaan idin tusayaa. Marka yaa aniga Hawii maahi, saaxib macan MK, aniga nin Raxweyn baan ahay, Digil Mirifle ah. Hawii maahi, brother. Yaa Hawii maahi, Daaroodna ma ahi, nin Digil Miriflaan ahay oo dabara ah oo reer Diinsoor ah ahay. Haddaa Hawii imoodi jirtay, Hawii ma ahi.
Maasha Allah, soo dhawow. Waxaa waaye dal xoreeye, ibnu dal xoreeye, waa ibnu suldaan wa ibnu ra'iis. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Ninkan idima tilmaamaya aniga, waa ibnu mujaahid, waa insha Allah waa amiiru lmu'miniin ibnigiisu waaye. Aad u mahadsantahay saaxiib. Maasha Allah, soo dhawow. Waxaa waaye dal xoreeye, ibnu dal xoreeye, waa ibnu suldaan wa ibnu ra'iis. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Ninkan idima tilmaamaya aniga.
Eelaboorka waxaa ku soo degay markii ugu horraysay wiil uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilka dhallinyarada ah oo asaga dhalay ayaa ku soo degay. Adeer, Hawii ima qabsanine, anaa isxureeyey. Hawiina ima qabsan karo, Daaroodna ima qabsan karo, ma fahamti? 2026da lagu jiraa, indhahay dhagaa fur, waan isbaran doonaa hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Marka Ilyaas Nikiyow marxaladdana u dambaysay aad buuna maaragtay runtii waa waxyaabaha qaarkood waa ceeb waaye. Digil Miriflow, qof bini aadamo maanta duulaan lagu yahay haba yaraatee ma jirto. Yacni isdejiya insha Allahu tacaalaa. Deegaankan insha Allahu tacaalaa deegaankiini waaye. Afkaar Daarood waa laga diiday oo khaldan in lagu socodsiiyo Koonfur Galbeed, khaasatan Farmaajo afkaartiisii dal iyo deegaan gacan nooguma jirin. Huteelada Baydhabo waxaa laga dhigay meel dhilooyinka loogu tunto oo laga keeno Mudug iyo meelo jina loogu keeno macnaha. Yaa 19-kii bishii Diseembar 2021 ayaan joogay huteel ku yaallo magaalada Baydhabo. Waxaan ku soo arkay wax hadda maanta meeshaan aan ka sheegi kara maaha. Yah, marka wixii dhacay waa dhacay, taariikh baa isqorayso, taariikhdu waa mudan waaye. Reer Koonfur Galbeed meel walba aad joogtaan, shacabku cafis waaye. Beel beel wax u raacan karto haba yaraatee ma jirto. Beel beel wax u raacan karto walaa Lafta Gareen dadka uu ka dhashay Aadan Lafta Gareen haddii dembi uu gelay oo aad haysaan waa lagu maxkamadaynaya tusaale. Laakiin haddii dembi laga waayo, waa shacabkaas reer Koonfur Galbeed buu ka mid yahay. Walaa xariin baa si gaar ahaaneed loo beegsan karin. Laakiin kuwii saraakiisha ah dunuubta galay, dadka laayay, dilay oo Lafta Gareen iyo Farmaajo u adeegsaday, ummadda laayay, raggaas ayagaa waa la maxkamadaynayaa, sharcigaa la waafajinayaa insha Allahu tacaala. Sharciga wuxuu siiyey leeyihiin ey kastoo lagu adeegtay macnaha. Laakiin dadka shacabka ah.
Qalbiga waa in laisu furaa, la iscafiyaa. Qof qof wax u raacan karo hab yaraatee mala. Maadaama asaga Laftagareen markii dagaalka lagu bilaabay 5-ta bisha February 2026-da, dagaalka Baydhabo 5-ta February buu bilowday. Laakiin dagaalkaas dagaal baa ka horreeyay Diinsoor oo aniga maanaa ciidankaygii bilaabay baa jiri Waran Maatay, oo degmada Diinsoor 4-ta bisha February Waran Maatay dagaal bay ku bilowday magaalada Diinsoor. Waa tii laga xoog roonaaday waaye, waa macawisleyta ee maaragtay muxuu ahaa oo doy waaye. Macawisleydaas, macawisleydii Dabare ayaa dagaalka ugu horreeya bilowday ayadoo dowladda Soomaaliyeed ka amar qaadanayso. Intii noogu dhimitay Allah u naxariisto. Kadib waxaa bilaabatay maaragtay muxuu ahaa Baydhaba ka bilaabatay. Marka Baydhabo ayaa ka bilaabatay, insha Allahu tacaalaa Baydhabo ayaa ka bilaabatay. Marka dagaalka dooy buu ka soo bilowday, kadib Baydhabo soo gaaray. Qaabkaas taariikhda ma qortaane, koleb wixii markaasaad ku jirtaan ubaad xasuusataan, laakiin wixii lasoo dhaafay baan idiin sheegaynaa. 4-ta February ayuu bilowday dagaalka Diinsoor. Baydhabona afartuu bilowday, laakiin dagaalka xooggiis wuxuu dhacay 5-ta February buu dhacay. Libintaas waxaa iskale walaalkay Nishow baa iskale, Cabdiraxmaan Nishow. Salaan kali laabna waad iga gaarsiinaysaan. Intaas waa intaas. Ugu dambayntii barnaamijkaan soo geli doonnaa waxaa kaloo weliba miiska ii saaran halqaddii saddexaad, tacdiidii Farmaajo deegaanadan u geystay, cadowtinimadii Farmaajo u geystay deegaanadan. Waad xasuusataan Farmaajo xabiib malaayiin yaa, waad xasuusataan. Hadda kahor wuxuu yidhi jaad baan mamnuucayaa, Kenya jaad baan u diidayaa. Kenyuu jaad u diiday, yaa Etoobi buu jaad u oggolaaday, Tigrey buu jaadka u furay. Markaas ka baadi wuxuu yidhi maarka haddana wuxuu u dhiibey walaalkiis Xasan Farmaajo u dhiibey. Macnaha waxyaabihii aan taageeri jirnay waay, dunuubta aan ku jirnay waay, caqli xumadana haysay waay, doqonnimada aan ku nooleen waay, khiyaaliga aan ku nooleen waay. Macnaha taariikhda ayadaa isqorto. Dardaarankii maamulka cusub degmada Diinsor waa iisii dhiman yahay weli, insha Allahu tacaalaa. Ninkan halii soo badbaadiyo. Ninkan waa Cali Siciid Fiqi waaye, anuu ila dhashay, walaalkay waaye, marfuuculqalam waaye. Dad ma ahan, duunyina ma ahan, waa aalkuluusto. Caqligiisi dhalada khamriga keli ayuu ku caqliya.